Fuustadii horta fuusta ka xoog badana la keenay. Maamooyinkii barakacyaashoo lasoo aruuriyeyna waxaa laga horgeeyey kuwo xoolihii dowladda cunay, dhulkii la boobay lacagtiisiina la siiyey, ka duxaysoo laga subka kara korkeeda dahabka soo jijima jijimaha oo ilaa garabka jooga. Halkaas markay marayso, anugu waxaan la yaabay labadii dhinacba Xawaadlaan nahay leeyihin. Xasan Sheekh waxay yidhahdeen waa geesi, waa Xawaadle, Xawaadle ma tuugsada, derbina ma istaago. Xasan Sheekh cadowgii koobaad ee Xawaadle ugu weynaay waayena. Xawaadlanimadu maxay u goysaa Xawaadle marka Xasan Sheekh la joogo? Shalay dagaal baa la galay. Xasan Sheekh Xawaadle ma hagrano, way soo wada baxeen. Laakiin Xasan taleefon intuu diray, dagaalkii meesha ugu fiican marayo oo ninkii hogaaminaya xilka ka qaaday, dibaa laysku abaabulay. Mar labaadoo kii hogaaminaya haddana ka qaaday. Sanbulushaa u dambeeyey, Cali Jaytana waa ka horreeyey iyo Tawane. Hal qofoo Xasan dalacsiyo shaqo tagoo Xawaadlahu ma jiro. Hal qofoo maanta shaqeeyo laleeyahay meel fiican uu joogo Xasan geeyo Xawaadlahu ma jiro. Annaga marka dhul la boobay lacagtiisa inta wax laydinka siiyo aad iska dhigaysaan in afkaayna aad ku hadlaysaan, annaga ma afayeenaad noo tihiin? Xawaadlanimada Xasan Sheekh nagala dhexaysaa maxay noo goysaa oo macquul oon dhihi karnaa? Dhinta Xasanna difaaca, laakiin barwaaqaad ku nooshin maxaan dhihi karnaa? Gedo waa Kismaayo ongol in la kala gooyo rabaa. Hiiraan oo Hirshabeelle diidanna in laysku haayo rabaa. Qabyaaladuu ka arkay in adeerkiisaa joogo. Markaas inta meel yimaada lala Xawaadaha haddaana Xasan Sheekh lama taaba karo. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Halka aad nagala socotaanna waa YouTube-ka Generaalka. Subscribe soo dhe, Facebookana follow soo dhe, videoga share iyo like dhac ku sii. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxa ay martigelisay qalalaase siyaasadeed oo ku sanaysan dano shakhsi, laakiin aysan ka dambaynin waxa la yidhaahdo waxaan aadaynaa iyo waxaan qaban doonaa ma jirto. Nin la dilay oon wixii loo dilay la aqoonin ay Soomaaliya soo martay xilligii hogaamiye kooxoodka lilaha ku nasiibso, amaba mid marqaan oo xaloo dhan qayilayay oo suug laba dhuumooda fadhiga fadhiyo, dhuumankuna ay kusii jeedaan luuqaa, dad jidka intay soo galeenuu lugta u saaray, tororog uu ku sii. Koonfur Afrikadana ula joogaa, Kisma Baydhabay ka dhacday 1992 93 agagaarkeedii dhacday. Wuxuu ku leeyahay dadkaas ma yaqaanin, sideed qofooday ahay. Suugaloo lugta iska saaray, bararacuu ku sii, ilmo iyo naagii carruuraa ku jira. Xilliyadaasaa la soo maray. Hadda kuwa Xamar ka qaylinaayo ee dadkan annagaaba naloo soo diro waa ka soo daahina dhahaayo, wax ajantaha u qoran maanta ay leeyihiin A to Z baleenkaanaanu wadnaa ma jiro. Shalay waa la wada socday. Maamo Soomaaliyeed gabadheeda la soo qashay, filladaa lagu tegey. Maalintii fillada loo socday oo la dhahayo Farmaajona waa Mariixaan, Fahad Yaasiinna waa reer oo Xasan ee maba arki karno, oo islaamaha laga ohisiinayo. Islaamihi hadda lama hadlo, oo taleefonka lagama qabto, oo lama salaamo, oo sawir lalama soo galo. Dad waalwaalan oon macno badan lahayn oo dantii la rabay lagu gaaray loo arkaa. Maantana kuwo kuwii la mid ahaa la wadaa. Maamaa shalay hadashay, waxay tiri Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Xawaadlaa, nin lagu aadana maahan ee wakhtiga yaan layska dhumin. Maamadaas kow ayadaa brofesora, anugu aqaana. Shan canugoo laba gabartaa u jooga, midka ugu aqoonta yar hal shahaada jaamacadu haysta, heerka koobaad jaamacadda waa dhameeyey. Hal qofoo jaahila ama aan waxbaran uma joogo. Dadkeedu jaamiciyayaal waa qaara PhD ya. Maamada hadlaysa, Xasan Sheekh xawaadlanimadu hadday wax kuu goyso, hal canugoo kaadaha bal hadda shaqa ha siiyo, ha yidhaahdo gabadhii hadashay gobay ahayd, waanay garab istaagtee, ammaal waa la gudahay. Ilmaheeda mid ka mid ahan meel hebel dowladdu waa weyntoo waa waasican ku cariiriya ha yidhaahdo. Qof waalan oo shaqo loo dirin hayso u arkaa, ayaduna way u qaaxa baranaysaa. Mid kalaa hadasho, waxay tidhi Sheekh Shariif naagu isku duubay tiri. War diin markaa ka hadlayna adiga kaa muuqataa la rabaa. Ayadaa garabsaar khafiifa wadato naftirkeeda. Wadaad marka waxaa la yidhi xaafaddiisa laga qaawan yahay oo gabadhiisu iska qaawan tahay oo naagtiisa xaalkeeda Ilaahay og yahay oo asugu sheeqa, laakiin xaafadaha diriska dumarka joogo ma ku qayle kara mogta. Ilaahay ka cabsada, diris baana hana fasahaadinaha xijaabta. Waraa gabdhihiinna xijaaba, naagihiinna xijaaba ma dhihi kariya ragga diriska, sababtoo asigaaba naagtiisii qaawan iyo gabadhiisoo qaawana kaa hor imaanayso. Adiga ma ka yeelaya marka inuu gurigaada kaala hadlo? Horta inuu tiis ka bilaabo soomaa. Sheekh Shariif marka haddii naaga uu xabadka saaray lagu fuusto uu horta Shariif riixaa ku soo noqotay, laakiin Midda asagoo xabadka saaraba xijaab weyn wadataba, midda hadda fadwoonayso, hadda shareeco shariifa ku duraysa, ayadaaba dirac baalkii garabsaar khafiifa wadato. Horta dadka annagu waa fiirinaynaa, indhaha malyin, dhagaha malyin, kab ninka katulitiisaa la fiiriyaa. Qofka dadka shareecada ku fulinaya horta asugu ma yaqaanaa? Si fiican mu dukadaa? Ilaahay ma ka cabsadaa? Xalaal ma cunyaa? Guri xalaala ma degan yahay? Ma laga nabad galay? Ilmihiisu amay tuugu yihiin dadka dhacaan? Taasaan horta dhegaysanayna. Annagu ma nihin nimayahu TV guri ku dheganood soo gadatayoo weyn ood remote-kii xagga ku haysaan oo adigu cabitaani kafee iska cabaaya aad marba filinkaad rabtaan saaranaysin. Mani dad waaweyn oo wax garto oo soo shaqo tegay oo xaafadahooda ka soo kacay baana. Mucaarad iyo muxaafad marka ciday wax u haysaa, ciday wax u hayaan ma jirto. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo nimankan Xawaadlaha la yidhaahdo ee lagu owrkacsado ee laba nin oo ilmaadeerhoo fille isku haysata dhex boodaayo oo iska qaylinaayo, waxaan rabnaa inayna tusaan wax la yidhaahdo Xasan Sheekh walle Xawaadle waa u roonaayo, walle Xasan Sheekh saraakiil badan oo dalacs, walle Xasan Sheekh aaliboor weyn oo Hiiraan ka dhis, walle waxaan agaasimaha waa Xawaadlaha. Haddii la dhihi karo af wax cunay xishooyaa la yidhaaha, nin wax ka muuqdaan oo waxuu haysta difaacanaya markaa tahay dagaalka ruki baad leedahay. Anigaaba maleeshiyaadka ugu badan anigaaba soo aruurinayo, laakiin hadda maanta waxaanan u soo aruuri karin hal qofoo shaqeeyo iyo hal qofoo la dilacsiiyo iyo hal qofoo darajo haysto maba jiro. In meel lasoo istaago marka la yidhahdo haddaan Xawaadlana Xasan Sheekh waa difaacayna, war xawaadlanimada aan Xasan Sheekh ku difaacayno intay noo taallaa oo xay noo goysaa oo xaan ku haysanaa oo xaan ku qabno? Waa maya. Dagaal haddaan galno, ninkii hogaaminaya xilka ka qaadaa. Haddii Alla kuu idmin hayo, haddii ay xilal tahay maba na soo xusiisto, hadday maamul tahay shaqadiisaba maaha. Kuwa is ongol maamul uu dhisaa, kuwa is diidanna wuxuu leeyahay sidooda ha sii ahaadaan. Annaga magacayna in la wasaqeeyo ma yeelayno. Qaybna ay isleeyihiin ama guryo laydiin dhacaa oo wax laydinka siiya, qaybna oo Xasan Sheekh kuwii la dhacay oo wax ka sii. Mucaaradkan qaylinaha iisoo heray ilaa 1988 jamhadihii Soomaaliya markay bilowdeen ilaa iyo 91-kii, dadka waxaa loo sheegaya ninka filada ku jiraahu nin Alla u naxariisan inuu yahay oo in layska celiyo uu mudan yahay. Laakiin intaan la dhihin ka hor, inta meel la tegey, ninkaan waa iska qabanaynaa, waan iska qaban karnaahe, maxaa noo xal ah oo noo dana oo noo dastuura oo noo degan? Waddanka intaan u jihaynaynaa siyaad kadib, inteen u guuraynaa, intaan degaynaa, qaabkaan cid u raraynaa lama dhihin. Qoryaa layska soo qaatay, xabada tororog la siiyo, bililiqadaba isbitaaladii UC da dhaawacanta la dhigay aa laga bilaabay. Guri qofkii lahay magaalada banaankeeda u qaxaa laga bilaabay, xeryihii dowladda laga bilaabay. Wax nadaama ma jirin. Nimanka hadda marka waxay u qaylanaan maanta, duquushada hadda maanta laga qaylisiinayo, berri cod soo xusaysanaysa ama irid ka furayso ma jirto. Maantane waa ma liibaanaasha lagu liibaano. Xigmad ay hadda Xasan Sheekh maanta iskaga celiyaan aniga iima muuqato. Xasan waa nin ka kaarto badan, ka tuuganimo badan, ka khayaano badan, ka lacag badan, ka laablaab badan. Marka nin la iska celi karaba ma ayaguna waddadii ay iskaga celinayeen maba haayaan. Niman iska siira ahoo naaga iska soo barakacay oo islaamahoo iska qayqaylinayo oo TV-ga la keenay oo hadduu Alla kuu idmanayo la yiri kaalay, ninaa fillada ku jira waa soo saaraynaa, gurigooda loogu tegay. Waxay u socdaan ma yaqaaniin, waxay u qaylanaan ma yaqaaniin, geelii iri ka maqano ma jiro. Waxaa la rabaa marka haddii gurigaada lagugu yimaado oo waa soo qaylinaynaa lagu yidhaahdo, waxaad u daalaysidii, waxa u qaylinaysidii, waxa u dhimanaysa inay kuu cadda. Mid inuu joogoba rabaa u dhul boobo, warkiis waa u cadyahay. Midna inuu fillada tago oo kii wax boobay wixii ka soo haray oo boobuu rabaa. Adiga ujeedkaadu muxuu yahay? Adiga ujeedkaadu waxa uu yahay ma noo sheegi kartaa? Maxay kuu goysaa? Maxaa lagugu siiyey? Maxaad haysataa? Qaarna xoolihii xaaraan tahayoo Xasan ummadda ka dhacay ku cayileen, qaarna waa ka qadsan yihiinoo xaaraantaasay u qaylanaan in wax laga siiyo qof. Laakiin bismillahi raxmaan raxiim, irsaaqadayda Ilaahay oo adiga ahaayee Rabbiyo waxa waaye wixayga ii barakay dhahaa ma jiro. Adduunka waa la kala tashtay. Somaliland cirkaas bay maraysaa, dekadaheeda, aalibooradeeda, jidadkeeda, mashaariicdeeda. Dowlad meeshaas degan wa qarax iyo tigii tax lagama yaqaano, shoobara qofa qof dili lagama yaqaano, doorasho qof iyo cod baa ka dhexayso. Soomaaliya ka mid tahay. Puntland sidoo kale shidanaaba shidan, aflagaado iyo caay wax looga qaadi waayo. Daacish laakiin iska saareen, garab laguma siinin.
Jubbaland waa tanaa, maxaa u nooshiinaa lagula diriray, dhagahay ka soo geliyeen, waa iska celiyeen, maxbuusay ka wada dhigeen, raalli ahaa baa la yidhi. Waxaan rabaa marka inay idhaahdo dad haddii loo dhiibane aanan meel geynayn ooba u maleeyo. Horta siyaasaddan Muqdisho taallo majaha hadday wuxuu ka qalloocdaana la yidhi madaxa kama toosaan. Waxayn uga toosaynin markiidii horey baranayeene waxay u fahmeen kurtigeedba siyaasadda iyo garaadaha iyo xilku inuu yahay ina tuug la noqdo bes. Maxaad haysataa? Taliyo ururaad hayada maxaad heshay? Taliyo koox iyo taliyo hurin iyo taliyo guuta hayada maxaa heshay? Agaasimaa lagaa dhigay, xaad dhisatay? Maba ku xisaabtamaama dhulka dhanoo weyn oo Soomaaliya in la dhiso oo la faano. Donald Trump nacaay kulihi hal maalinuu nacaay iyo hal war oo Donald Trump dembi looga qoraho Soomaaliya ka sheegay malka. Sida wuxuu u yaaliin haddii loo sheego, haddii hadda aniga la yidhahdo generaalku baawuro ka soo hadla, ma leecay? Waa maya. Asoo socdo ma aragno baawuro ku dhex jiro haddii la yidhahdo ma leecay? Dadku waxay arkeen sheegeen Donald Trump Soomaaliya hogaamiye ma lahu. Kuwa saddexoo qaylinayo ilma adeer asiga leh iyo mid gudaha ku jiro, wax lama dhagax dhigo, wax lama xirig jaro, mashruuc lama fuliyo, ciidan lama dhiso, adduunka heshiis lalama galo. Waa dad oon iska seexdo oo oon biri intaa shalay helnay oo soo dhacnay oo soo xoognay oo soo bililiqaysanay, xoogaa intee wax uga dari karnaa oo xoogaa ay ka jilcan tahay bis aqligooda dhanba intaas uu yahay. Waxaan rabaa dadka lasoo bannaan bixinahow dantiinna garta. Waxaan rabaa inaan kusoo kooba ree Hiiraan. Ree Hiiraan oo adinku mar walba wuxuu marka ay dhammaanaan ay kala guurka yihiin, ay kala jiidashada yihiin, oo qof walba alla iyo islaan iyo qof xulafo la noqdo uu u baahan yahay, mid wakhtigu ka dhammaadoo lasoo saarayaad afhayeenno u tihiin, ama mid filada u socda laakiin waxba aanad kula heshiinahaad afhayeen u tihiin. Birina waxa idiima goynayso meeshii shalay kii hore idinka tagay adinku joogo mid kale imaana adiku ayagoo saanaad u timide, adiguna sidaada bal ku wada kuwii qaylina iska qanciyaa lagu leeyahay. Mar haddaad noqoto jaqaalo jaban, qof xoog furanoo free ku shaqeeyo, cidina kuma xusiisanaysa. Waxa laisleeh wixiisa bal kan mid qaylinaha iskaga aamusanaynaa, kan waxaba waa asaa iska soo baxaayo iyadoon cidu u yeerin, idaacadda asaa tagayo, asaa afhayeen kuu noqonayo, asaa ku difaacayo, qoraga asaa la ordaayo, dhan walba asaa kaa maraayo, xaba kaama rabiye. Mid xagga ka qaylinaayo oo buuqaayo oo shoob bara kicinaayo oo kula diriraayo intaad ka qaaddo kuwaan raalliyada ah, kuwaasay waxa la yidhaha idinku dhacayso. Annagu odayaala baan dirsannay, xildhibaana baan leynahay, dadna hogaamiyaan leynahay, dadkaas waxay noo soo gooyaanaan qabnaa. Islaamo Xamar iska degan, ilmahooda iska korsado, xaafadooda laga soo bixiyey, af Xawaadlo ku hadlaayo, annaga nama matalaan. Naag xil noo haysana ma jirto, dirsannoon dooranay, midna matasho afhayeen noo ahna ma jirto, yaanu lagu owrkacsan. Laakiin waxaan rabaa oo keliya walaalayaanu inaad ka fiirsataan maxaad mar walba afhayeen u tihiin kuwa filada isku haysto u socdo. Dadka adinka leedinku diro oo aad meegga u qaadataan wax kama sheegaan, sababta waxay leeyihiin xulafo wadaag iyo siyaasad wadaag, coday ka rabaan, iskuma takanayaan. Laakiin adinkii waxaad ku takanuudaan adinkoon haynin oo waxaad dad kula dirirtaan haynin ah, haddana mikrofon laydinka dhigaa iyadoo laydinka ilaalinayo meesha kuwaanu ka soo heleen inaad ka soo heshaan. Waa arkayseen xildhibaanka Maxamed Cabduqaadir la yidhaha wixii uu ku hadlaya daaroodaa saara qofii coday qabta ee Mudugay ka dhacday Sanyara waa saan. Fiiri kuwa filada joogo madaxweynaha iyo aho Daarood wax kama sheegaan, sababtoo Daaroodka coday ka rabaan oo taageeray ka rabaan oo dhaqaalay ka rabaan. Laakiin maskiinkan xildhibaanka dhaafiloon xataa wasiiru dowle iyo wasiir ku-xigeen, xataa wasiir buuxaba iska dhaafa la imaa karin, waa mikrofon Hawiye oo Daarood ku jihaysan. Waxa laisleeyahay meesha Hawiye ka soo xariiftamay codadka Daarood intuu ka soo xariiftamay yuuna idinkula tartamin, idinkoo hiraabe takana geliya. Waa marka qof takanaysan oo takanoobayo asigoo waxbana haynin, xataa agaasima haysa iska takanoobayo. Weligee aduu maaragta bal meel cidlahu lagu takanoobayo? War qofkii takanoobayo wax muuqdood ku takanowda sameey, laakiin meel cidle iyo af qalayl ha ku takanoobin, dadkana huu cayna. At least waxaa wasiir, wasiir kale, ku-xigeen kale, mashruuc garoon la dhisayo, nin wax haysto oo wax iska cilla noqo. Laakiin xaba ma haysayo, waa kabalaaya, waa maskiin, filadaasaa lagu biilaa, meeshaasuu ku jiraa, gudahaasuu ku jiraa, haddana waa makarofan oo waxay ka hadlayaan oo aduu maba ku fikirtid miyaa inaad dadka dhan isku wadato, dhinac walba aad ku jirto, kaas hadduu berri yimaado aad ra'iisul wasaare ka hesho, wasiirro badan ka hesho, cidna aana takan u gelin. Laakiin mar walba dadkiina takana laydinku sameeya afkiina dheer. Niman dowladday ka mid ahayn wax ka keenana ma haydin. Microfon free. Xildhibaanadii haddaad tagta Xawaadle microfon, dumarkii shire haddaad tagta Xawaadle microfon, Odayaashii shira haddaad tagto, Xawaadle microphone, haddana waxba ma haystaan. Dagaalkaa lagu fiirsaday, rasaastaa laga jaray, ciidamadiyaa laga wacay, hal garoonoo loo dhisay ma jiro, waxay Xasan kala hareen ma jirto. Haddana Xasan waa Xawaadle ay kulihiin. Dadkii wax haysta ayagaa ka horreeya. Kii dhergey oo wax haystay oo barwaaqaysnaaya aamusay, asigaan waxba haysana soo taagan.